Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa maanta xadhigga ka jaray mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 PCR, kaasi oo loogu talagalay in dadweynaha reer Boorama ay shaybaadh ahaan isaga baadhaan xanuunkaasi. Waxaana munaasabadda xadhigka jarkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka magaalada Boorama, wakiilka hay'adda WHO, dhakhaatiir iyo waxgarad kale, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada jiin ayaan ku baadhnaa COVIDka iminka muddadan intii aan baadhnay ilaa iminka waxaan baadhnay 96 case. 96kii case, toddoba case baa positive noqday, labaa dumara, saddexbaa dumara iyo afar raga wey. Hawshuna si fiican bay u socotaa.
Wuxuu saaka wasiirku xadhigga ka jaray labada mishiin ee lagu baarayo xanuunkaasi. Sida uu sheegay madaxa shaybaarka Cabdiqani, so far waxay baareen ilaa iyo 96 patient inta uu shaqaynayo. Marka hore mishiinka haddaanu ka hadalno PCR-ka, waxaan ka helay wasaaradda oo safarkii hore wasiirku ahaa kii uu siday. Marka labada mishiinba waa iskaashadaan, waqtigooga unbaa kala duwan. Marka waan kugu soo dhaweynaa, macali wasiir, kusoo dhaweyn.
Laakiin imika waxaa la doonayaa in la ogaado bal xaaladda, waxaa la doonayaa imika in la ogaado xaaladda ay ku sugan tahay Lughaya oo aan weli cases laga keenin iyo Baki degmada la yidhaha sida u dhan tahayba.
Waa wax ka wasaarad ahaan annaga muhiim noo ah, isagoo wasiirku mar kastaba wasaaradda uu ugu heelan yahay sidii looga haqabtiri lahaa baahiyaadka kala duwan ee caafimaad darrada ah ee bulshada ku imanaya. Iminkana outbreaka COVID-ka aynu ku jirno har iyo habeenba uu taagan yahay. Alxamdulilah, annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan intii taalkayaga diyaar u noqonno inaan bulshada ka haqabtirno.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey mashiinkaasi lagu baadhayo xanuunka COVID-19 guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax iyo maayirka degmada Boorama Salamaan Xasan Xaddi, waxaana labadooduba ay tilmaameen.
Sanadkaa maanta waxqabadkayga waxaad moodaa tallaabo kastoo la qaadayo xagga caafimaadka inaan aad uga dhex muuqano, because of waxa weeye xanuunkan emergencyga ah ayaa wuxuu keenay inaan, maadaama adeeg bulsho aan bixinayno, inaan usoo jeesano xagga caafimaadka. Runtii wax badan waanu kala qabanay wasaaradda caafimaadka, haddii ay tahay hoolashii la dhisayay, la dayactirayey.
Dadka u sheegayna waxa weeye dadku inay isbaaraan, waa intaas, dadku inay isbaaraan. Sida uu noo sheegay Dr. Saciid, WHO inay team diri doonto, u diri doonto Lughaya iyo Baki. Runtii waanan kala shaqayn doonaa, waanan la shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaana munaasabadaasi ugu dambayntii ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxaana uu sheegay.
Sharafay noo tahay inaynu maanta hawshii aynu muddada ku soo jirnay, dadaalkii, halgankii, aynu maanta aynu xadhiga ka jarno. Inkastuu maalmaba shaqaynayey shaybaarkii loogu talagalay in lagula socdo xaaladda xanuunka oo qofka xanuunku hayo iyo qofka iska shakisan iyo si guudba ayna siin doono xog aad u ballaaran oo aynu go'aamo muhiima ku gaadhno. Cid kastoo gacan ka geysatay aad baan ugu mahad celinaynaa, oo dowladda Taiwan oo keentay mashiinka iyo muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka qaybta ka qaadatay. Waxaa kaloo muhiim in la joogteeyo wacyigelintii oo toogu muhiimsana, oo sida uu sheegaya Saciid la tago gobolladii, degmooyinkii, la daadego, dadkana la baaro, wacyigana loo soo kordhiyo, loo sheego xanuunku inuu jiro. Waxaan aaminsanahay iskuduubnidaasun baynu insha Allahu tacaala Ilaahayna wuu nagaga saari doonaa. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan ciddii qayb ka qaadatay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.